Laba arrimood. Mid waxa weeye arrintii Shabaab oon meel la iska dhigin oo noqotay marmarsiiyo adduunku ugu soo dhuumanayo Soomaaliya si halkaa loogu hayo. Ta labaadna waxa weeyaan, inkastoo dhawaamahan ciidamo la sheegayay wanaagsan in la tababaray, weli tayadoodii dibadda umuu soo bixin si hay u hantaan. Taasaana keentay marmarsiiyo labaad inay ka dhigtaan AMISOM in sanad kale loogu daro walaal.
Qorshuhu wuxuu ahaa in AMISOM ay ammaanka Soomaaliya ku wareejiso ciidamada qaranka ee dalka. Marka haddii sanad loogu kordhiyo, soo dib u dhac kuma imanaya hanaankaasi?
Way caddahay inuu dibudhac sanad baa dib u dhacayo. Hase yeeshee waxaa muhiima in dadkeenu fahmaan ciidanka Soomaalida tayadiisu laba arrimood ayuu salka ku hayn karaa ama ciidan kastaba uu ku hayn karaa. Mid waxa weeyaan iyadoo tababarkii iyo qaabkii ciidan iyo farsamadiisii iyo saanadiisii haysta. Ta labaadna waxa weeyaan inay leeyihiin hoggaan siyaasadeed oy aaminsan yihiin wuxuu u sheegayaa iyo wuxuu u qabaa iyo xaggu ku hagayaa inay mubaax iyo maliix yihiin. Labadaa arrimood lama dhammaystirin walaal, midna maba dhowaba. Tan ciidankana weli waxaa jira Turkiga qaar waxbaraya, Ingiriiska qaar waxbaraya, Maraykanka qaar waxbaraya. Ciidan walaalaysan oo isku dhafan ma hayno weli walaal. Taas ayaa keenaya markaasi in xaggeennana dib u dhac weyn uu ka yimaado, AMISOMna dee hay adaaduriso halkii ay doonaysay marto.
Sida hadda ay wax u socdaan, ciidamada Soomaaliya ma la wareegi karaan ammaanka dalka?
Waxaan qabaa Soomaalidu dhaqan ahaan laba arrimood ayay ku caan ahaan jireen. Mid waxay ahaayeen waddan dhan oo dadkiisa in badani hay gabyaan, haween iyo dumarba, oo lagu yaqaano inay yihiin gabayaaga Afrika. Ta kale lagu yaqaanayna waxay ahaayeen dad aan addoonsi iyo fulannimo u dulqaadan karin. Waxaad moodaysaa gabaygii wuu dararay oo waa dad badan baa wada, laakiinse arrintii ahayd inaynan addoonsi iyo fulannimo u dulqaadan karin, geesi waxaynu ku noqonnay walaalkeen inaan dilno ee inaan cadow iska daafacno. Waxaad moodaysaa inaynu ka dhifaanoonay. Marka waxa weeye haddii ciidankaasi la helo amni, la helo hanaan quman oo siyaasadeed oo iimaan leh oo qaran Soomaaliyeed iyo islaamnimo aaminsan, iyo haddii tababarka loo dhammaystiro, qolaba meel lagu tababarina meel qura lagu tababaro, mabdac qura la cabsiiyo, waxaan qabaa inay ka adkaan karaan Shabaab maaha ee ciddii kasta ee Soomaali kusoo gardaroota walaal.
Balse dhanka tababarka oo kale markaynu eegno, waxaa bilihii dambe soo baxayay ciidamo tababar wanaagsan oo xitaa meelaha qaar awoodooda laga yaabay. Marka kuwaasoo uma hanan karaan ammaanka dalka?
Markaad walaal eegtid dalka baaxaddiisu intuu leegyahay, min Jabuuti ilaa Kismaayo koonfurteeda Raas Kamboni, waa waddan baaxaddiisu aada u ballaaran tahay, dadkiisuna waayahan dambe sodomeeyadan dambe hay kala daadsan yihiin. Markaa qayb yar oo dhowaan soo baxday oo tayadeedu wanaagsan tahay kuma filnaan karo waddanka oo dhan. Marka waxaan qabaa haddii tayada caynkaasa oo la baahiyo oy noqoto mid kuwa jooga Kismaayo, kuwa Qardho jooga, kuwa meel kaloo waqooyi jooga hadday joogi lahaayeen, inayna habeen qura Shabaab sii waarayn ayaan ogahay. Laakiinse waxa weeyaan farsamadii taa looga dhabayn lahaa ee loogu faafin lahaa ayaa maqan weli walaal.
Markaad si guud u eegto, ma kula tahay in AMISOM ay Soomaaliya ka bixi doonto sannadaha soo socda?
AMISOM iminka waxay joogtay 13 sannadood oo dhow dhow. 13-kaa sannadood kharashka ku baxay wuxuu noqonayaa dhowr bilyan oo dollar, 10 bilyan hadduuna gaadhaynba. Marka waxa weeye 10-kaa bilyanna waddanka gudihiisa kuma hadhaan ee waxay tagaan wadamadaasi ka imanayaan ciidamadaasi ee Uganda iyo Burundi iyo wixii la caana maala. Marka naas quman oo caano badani ka socdaan qofkii nuugaya, ama Itoobiyana ama Kenya ha ahaato ama Uganda ha ahaato ama Burundi ha ahaato ama kuwa kale ha ahaadaane, dee ma diidayaan. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan diidnaye ogow inay Soomaali dowladeed tidhaahdo, ciidanka tayadii la samaynayay loo sameeyo, ciddii walaalaheen ee runtii waxay nala doonaysaa in lala kaashado. Sidaas oo qura ayuunbuu AMISOM kaga baxayaa.